Xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Laascaanood maanta wax ka dhacay ma jiraan, ilaa intii xalay ay la wareegeen dadka deegaanku gacan ku haynta magaalada Laascaanood gudaheeda. Wax rabshadina kama dhicin, waa ammaan. Cid kastoo magaalada joogtay oo dadka reer Laascaanood ee la xasuuqayey oo awal jaanis ay ku qaataan qorigooda iyo hubkooda kula soo baxaan la'aa, xalayta markii ay isdifaaceen ee iska saareen ciidamadii maleeshiyaadkii Muuse Biixi Cabdi, maanta si bicarfuli oo 100% ay gacanta shacabka ugu hayaan. Waxa isdilayaana waxa weeye waa ciidamada Muuse Biixi ka amar qaata iyo shacabka magaalada Laascaanood. Shacabweynihii kale ee gobolada kalena waa diyaar garoobayaan iyana qaybtooda ka qaataan dagaalkaas. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leenahay, maalinta dagaalka bilowday waa 110 guradii maalintii la dilay Jeneraal Cofil. Jeneraal Cofil waxa lagu dilay waxay ahayd dadka diintiina ka baxa iyo haybtiina ka baxa iyo waxaad wadidoo kalea lagu dilay. Madaxweynaha waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, anaa weliba ixtiraamaya, waxa weeye wixii lagu dilay Jeneraal Cofil oo janankii haystay qaaradda Afrika oo aad og tahay oo Laascaanood dusheeda Dulmadoobe lagu dilay oo ninka dilay aad taqaanid, halkaa uu ku dilay aniga aad awowgayga saddexaad buu noqonayaa baan malayaa, Xirsi Cartan Boos. Waxaanu ku leenahay waa taariikhdii 110 guuradii weeye, waa maalin lagu buruudan yahay. Waxaan leenahay madaxweyne, dadka ehelkaa ee Sool iyo Togdheer iyo Hargeysa ka soo jeeda ha isku dilin, ciidamadaada qaado, dadkaa kalena masabkooda iyo taladooda u dhibo, oradooda iskaga tag baanu ku leenahay, annana naga kaxayso. Intaasaa dadkan waxaan ugu baaqayaa gobolka Sool jooga ama gobollada kale, isir dagaalku maahan, qabiilka Isaaq la yidhaaho cid taarget garayn kartaana ma jirto. Waxaa lala dagaalamaya waa ciidamada Muuse un ka amar qaata. Iyaguna hadday amarka Muuse diidaan waa ehelkeenna iyo qaraabadeenna, innaga nolol noolaanayaan, waa inay nala joogayaan. Xalayta dadkii xaqudirirka wax laala wax gaadhay ma jiraan. Wararku say noo sheegeen ilaa 13 nin waa dhinteen, laba gaadhina waa ka gubteen ciidanka Muuse ka amar qaata. Dhaawacuna tiradiisu waa badan tahay, intaasaa ka dhacday. Haddeerna hadduu mar dambe isku dayo, waxaan u sheegaynaa Muuse, dadkan yaqaana ee la talada ah ee dhaqankooda yaqaana, dadkani maanta halkii ay taagnaan jireen ay istaagi jireen bay taagan yihiin. Dadka kan cidda taqaana weydii, weliba waa kuu tilmaamaynaa Muuse Cara iyo Muuse Abukar weydii, dadkan waa ka talo. Haddaad is leedahay hub ma haystaa, war dhagaxa hub u noqdaa, war suugga waxaa lagu furtaa toorey. Waxaan kuu sheegaynaa Muusow, maanta talo mugle baa laga qaatay arrinta tan, in badan baa loo dulqaatay. Ciidanka Somaliland waxay ku sugan yihiin magaalada hareeraheeda bay difaac kaga jiraan, iyagoo baqaya meelahay joogaan lagaga daba tago. Nin sarkaal oo maanta hadlayna wuxuu sheegay inuu caawa magaalada gelayo. Waa inta la doonayo inaad magaalada timaadid, inaad soo dagaal gashid. Waxa weeye Muuse Biixina waxaa la jira ibliis iyo shaydaan baa la jira. Dadka gobolka Sool iyo Laascaanood joogana Ilaahay baa la jira. Annaga doorka iyagu dee annagu dadka shacabka ah ee Puntland, shacabka ah, dowladda ah, kuwa dagaalamaya waa dad reer Puntland, masiirkooday ku dagaalamayaan. Dowladduna waxa laalaya waxa dunyaala wixii ay kaga saari karto oo shacabka isla garab taagi jirto, isla taagi damcdo. Madaxweynaha Puntland baa ku dhawaaqay inuu go'aanka culimmada iyo shacabka taageerayo, inuu wax kasta oo ay u baahan yihiin oo uga baahdaan dowladda Puntland. Dadku waa dad Puntlandis ah, waa dadkii Puntland dhistay. Magaalada Laascaanood iyo Garowe gaadhigu 40 daqiiqo kala socdaa, waana dad ehela. Kuwa Burcaya Hargeysa jooga waa ehela. De Muuse dhibaato keenay. Dareeskan macnihiisu waxa weeye gobolka Sool inuu dagaal ku jiro, shacab iyo dhaqan iyo culimo iyo waayeel iyo dhalinyaraba intuba inay ku jiraan dagaal bay ka turjumaysaa. Waa astaan dagaal, lana dhigi maayo ilaa inta deegaamada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan ciidamada Muuse ka amar qaataa intay ku sugan yihiin. Xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Laascaanood maanta wax ka dhacay ma jiraan, ilaa intii xalay ay la wareegeen dadka deegaanku gacan ku haynta magaalada Laascaanood gudaheeda. Wax rabshadina kama dhicin, waa ammaan. Cid kastoo magaalada joogtay oo dadka reer Laascaanood ee la xasuuqayey oo awal jaanis ay ku qaataan qorigooda iyo hubkooda kula soo baxaan la'aa, xalayta markii ay isdifaaceen ee iska saareen ciidamadii maleeshiyaadkii Muuse Biixi Cabdi, maanta si bicarfuli oo 100% ay gacanta shacabka ugu hayaan. Waxa isdilayaana waxa weeye waa ciidamada Muuse Biixi ka amar qaata iyo shacabka magaalada Laascaanood. Shacabweynihii kale ee gobolada kalena waa diyaar garoobayaan iyana qaybtooda ka qaataan dagaalkaas. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leenahay, maalinta dagaalka bilowday waa 110 guradii maalintii la dilay Jeneraal Cofil. Jeneraal Cofil waxa lagu dilay waxay ahayd dadka diintiina ka baxa iyo haybtiina ka baxa iyo waxaad wadidoo kalea lagu dilay.
Madaxweynaha waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, anaa weliba ixtiraamaya, waxa weeye wixii lagu dilay Jenaraal Cofil oo janankii haystay qaaradda Afrika oo aad og tahay oo Laascaano dusheeda Dulmadoobe lagu dilay oo ninka dilay aad taqaanid, halkaa uu ku dilay aniga aad awowgayga saddexaad buu noqonayaa baan malayaa, Xirsi Cartan Boos. Waxaanu ku leenahay waa taariikhdii 110 guuradii weeye, waa maalin lagu buruudan yahay. Waxaan leenahay madaxweyne, dadka ehelkaa ee Sool iyo Togdheer iyo Hargeysa ka soo jeeda ha isku dilin, ciidamadaada qaado, dadkaa kalena masabkooda iyo taladooda u dhibo, qoradooda iskaga tag baanu ku leenahay, annana naga kaxayso. Intaasaa dadkan waxaan ugu baaqayaa gobolka Sool jooga ama gobollada kale, isir dagaalku maahan, qabiilka Isaaq la yidhaho cid taarget garayn kartaana ma jirto. Waxaa lala dagaalamaya waa ciidamada Muuse un ka amar qaata. Iyaguna hadday amarka Muuse diidaan waa ehelkeenna iyo qaraabadeenna, innaga nolol noolaanayaan, waa inay nala joogayaan. Xalayta dadkii xaqudirirka wax laala wax gaadhay ma jiraan. Wararku say noo sheegeen ilaa 13 nin waa dhinteen, laba gaadhina waa ka gubteen ciidanka Muuse ka amar qaata. Dhaawacuna tiradiisu waa badan tahay. Intaasaa ka dhacday. Haddeerna hadduu mar dambe isku dayo, waxaan u sheegaynaa Muuse, dadkan yaqaana ee la talada ah ee dhaqankooda yaqaana, dadkani maanta halkii ay taagnaan jireen ay istaagi jireen bay taagan yihiin. Dadka kan cidda taqaana weydii, weliba waa kuu tilmaamaynaa Muuse Cara iyo Muuse Abukar weydii, dadkan waa ka talo. Haddaad is leedahay hub ma haystaa, war dhagaxa hub u noqdaa, war suuga waxaa lagu furtaa toorey. Waxaan kuu sheegaynaa Muusow, maanta talo mugle baa laga qaatay arrinta tan, in badan baa loo dulqaatay. Ciidanka Somaliland waxay ku sugan yihiin magaalada hareeraheeda bay difaac kaga jiraan, iyagoo baqaya meelahay joogaan lagaga daba tago. Nin sarkaal oo maanta hadlayna wuxuu sheegay inuu caawa magaalada gelayo. Waa inta la doonayo inaad magaalada timaadid, inaad soo dagaal gashid. Waxa weeye Muuse Bixina waxaa la jira Ibliis iyo shaydaan baa la jira. Dadka gobolka Sool iyo Laascaanood joogana Ilaahay baa la jira. Annaga doorka iyagu dee annagu dadka shacabka ah ee Puntland, shacabka ah, dowladda ah, kuwa dagaalamaya waa dad reer Puntland, masiirkooday ku dagaalamayaan. Dowladduna waxa laalaya waxa dunyaala wixii ay kaga saari karto oo shacabka isla garab taagi jirto, isla taagi damcdo. Madaxweynaha Puntland baa ku dhawaaqay inuu go'aanka culimmada iyo shacabka taageerayo, inuu wax kasta oo ay u baahan yihiin oo uga baahdaan dowladda Puntland. Dadku waa dad Puntlandis ah, waa dadkii Puntland dhistay magaalada Laascaanood iyo Garowe. Gaadhigu 40 daqiiqo kala socdaa, waana dad ehela. Kuwa Burcaya Hargeysa jooga waa ehela. De Muuse dhibaato keenay. Dareeskan macnihiisu waxa weeye gobolka Sool inuu dagaal ku jiro, shacab iyo dhaqan iyo culimo iyo waayeel iyo dhalinyaraba intuba inay ku jiraan dagaal bay ka turjumaysaa. Waa astaan dagaal, lana dhigi maayo ilaa inta deegaamada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan ciidamada Muuse ka amar qaataa intay ku sugan yihiin. Xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Laascaanood maanta wax ka dhacay ma jiraan, ilaa intii xalay ay la wareegeen dadka deegaanku gacan ku haynta magaalada Laascaanood gudaheeda. Wax rabshadina kama dhicin, waa ammaan. Cid kastoo magaalada joogtay oo dadka reer Laascaanood ee la xasuuqayey oo awal chance ay ku qaataan qorigooda iyo hubkooda kula soo baxaan la'aa, xalayta markii ay isdifaaceen ee iska saareen ciidamadii maleeshiyaadkii Muuse Biixi Cabdi, maanta si bicarfulia oo 100% ay gacanta shacabka ugu hayaan. Waxa isdilayaana waxa weeye waa ciidamada Muuse Bixi ka amar qaata iyo shacabka magaalada Laascaanood. Shacabweynihii kale ee gobolada kalena waa diyaar garoobayaan iyana qaybtooda ka qaataan dagaalkaas. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leenahay, maalinta dagaalka bilowday waa 110 guradii maalintii la dilay Jenaraal Cofil. Jenaraal Cofil waxa lagu dilay waxay ahayd dadka diintiina ka baxa iyo haybtiina ka baxa iyo waxaad wadidoo kalea lagu dilay. Madaxweynaha waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, anaa weliba ixtiraamaya, waxa weeye wixii lagu dilay Jenaraal Cofil oo janankii haystay qaaradda Afrika oo aad og tahay oo Laascaanood dusheeda Dulmadoobe lagu dilay oo ninka dilay aad taqaanid, halkaa uu ku dilay aniga aad awowgayga saddexaad buu noqonayaa baan malayaa, Xirsi Cartan Boos. Waxaanu ku leenahay waa taariikhdii 110 guuradii weeye, waa maalin lagu buruudan yahay. Waxaan leenahay madaxweyne, dadka ehelkaa ee Sool iyo Togdheer iyo Hargeysa ka soo jeeda ha isku dilin, ciidamadaada qaado, dadkaa kalena masabkooda iyo taladooda u dhibo, qoradooda iskaga tag baanu ku leenahay, annana naga kaxayso. Intaasaa dadkan waxaan ugu baaqayaa gobolka Sool jooga ama gobollada kale, isir dagaalku maahan, qabiilka Isaaq la yidhaho cid taarget garayn kartaana ma jirto. Waxaa lala dagaalamaya waa ciidamada Muuse un ka amar qaata. Iyaguna hadday amarka Muuse diidaan waa ehelkeenna iyo qaraabadeenna, innaga nolol noolaanayaan, waa inay nala joogayaan. Xalayta dadkii xaqudirirka wax laala wax gaadhay ma jiraan. Wararku say noo sheegeen ilaa 13 nin.
Waa dhinteen, laba gaadhina waa ka gubteen ciidanka Muuse ka amar qaata. Dhaawacuna tiradiisu waa badan tahay. Intaasaa ka dhacday. Haddeerna hadduu mar dambe isku dayo, waxaan u sheegaynaa Muuse, dadkan yaqaana ee la talada ah ee dhaqankooda yaqaana, dadkani maanta halkii ay taagnaan jireen, ay istaagi jireen bay taagan yihiin. Dadka kan cidda taqaana weydii. Weliba waa kuu tilmaamaynaa, Muuse Cara iyo Muuse Abukar weydii. Dadkan waa ka talo. Haddaad is leedahay hub ma haystaa, war dhagaxa hub u noqdaa, war suuga waxaa lagu furtaa toorey. Waxaan kuu sheegaynaa Muusow, maanta talo mugle baa laga qaatay arrinta tan. In badan baa loo dulqaatay. Ciidanka Somaliland waxay ku sugan yihiin magaalada hareeraheeda bay difaac kaga jiraan, iyagoo baqaya meelahay joogaan lagaga daba tago. Nin sarkaal oo maanta hadlayna wuxuu sheegay inuu caawa magaalada gelayo. Waa inta la doonayo inaad magaalada timaadid, inaad soo dagaal gashid. Waxa weeye Muuse Biixina waxaa la jira ibliis iyo shaydaan baa la jira. Dadka gobolka Sool iyo Laascaanood joogana Ilaahay baa la jira. Annaga doorka iyagu dee annagu dadka shacabka ah ee Puntland, shacabka ah, dowladda ah, kuwa dagaalamaya waa dad reer Puntland, masiirkooday ku dagaalamayaan. Dowladduna waxa laalaya waxa dunyaala wixii ay kaga saari karto oo shacabka isla garab taagi jirto, isla taagi damcdo. Madaxweynaha Puntland baa ku dhawaaqay inuu go'aanka culimmada iyo shacabka taageerayo, inuu wax kasta oo ay u baahan yihiin oo uga baahdaan dowladda Puntland. Dadku waa dad Puntlandis ah, waa dadkii Puntland dhistay. Magaalada Laascaanood iyo Garowe gaadhigu 40 daqiiqo u kala socdaa, waana dad ehela. Kuwa Burcaya Hargeysa jooga waa ehela. De Muuse dhibaato keenay. Dareeskan macnihiisu waxa weeye gobolka Sool inuu dagaal ku jiro, shacab iyo dhaqan iyo culimo iyo waayeel iyo dhalinyaraba intuba inay ku jiraan dagaal bay ka turjumaysaa. Waa astaan dagaal. Lana dhigi maayo ilaa inta deegaamada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan ciidamada Muuse ka amar qaataa intay ku sugan yihiin.